Aamine Muuse Maxamed waxay ka mid tahay hooyooyinka magaalada Burco. Waxay degan tahay agagaarka khayriyadda magaalada Burco, waxaana hormara laami halboolaa, kaasi oo ciidda dul fuushay markay baabuurtu marayaan ay sababo inay kiciyaan siigo. Waxayna hooyadani muddo dhowr sannadooda ay waday nadiifinta laamigaasi, waxayna xog warran kooban ka siisay Saab TV xilliga ay bilowday iyo marxaladihii kala duwanaa intii ay waday bilicda laamigaasi.
10 ilaa 10 sano.
10 sanaad waday. Maxaa kugu dhaliyey inaad markaa shaqadan qabato?
Waxaa igu dhaliyey noloshayda iyo nadaafadaydan doonay inaan ka shaqeeyo gurigayga dhaskiisa. Markii aan anigu fiiqay ee aan arkay inaan intii kalena fiiqaynin, anigu dabeedna waan sii waday, sidaynu sii durkinayay baan heer gaadhay. Sidaasaa igu kaliftay nolol uun iyo lagugu dayda sii wada xaajada ah.
Maamo, markaad waddadan xaadhayso, waa halbooli, waa waddo weyn oo gawaadhidu yaacayso, wax khatara marna kala qam?
Khatar caynkaasa kulamaanaan kulmine, de waanu iska taagnaayey, mudun baanu iska taagnaayey. Khataro badan haayo wayna geliyaan oo qaar badan baan geliya, tigahoo kaliyaaba na geliya. Marka waa isaga adkaysanaa, kagama nicine, de sidii baanu u fiiqanaa, u hagaajisanaa nadaafadii. Ka talinayna wanaagsan oo si sharaf la weeye, waana noogu duceeyaan, waa nagu ammaanaan, waa nagu duceeyaan. Qaarna waxay yidhahdaan hore miyay waashee oo waa ku waalateen waddada eh, hore waxay islaanta ku waalatay islaamahani. Waanana yidhahdeen beriya waxaan ku qaadanay haa shahaadad sharaf, aniyo saddex dumar ah shahaadad sharaf baan ku qaadanay.
Markaa shahaada sharaftayadii siiyey?
Waxaan siiyey ninkaa haysta iminka lookarka haysta, iyadoo aanu noqon wejigay aqoonin buu soo mari jiray mar kasta. Wuxuu yidhi dumarka halkaa caynkaa nolosha uga shaqaynaya, nadaafadda uga shaqaynaya, waxa aan doonayaa inay yimaadaan. Waana la dalbaday halkaas. Dadka wixii na maqlaya waxaanu odhan lahay nadaafadda sidaa u wada, u haysta oo u wada, ogaada inay caafimaad un tahay, wata oo dee wada oo nagu dayda baan odhan lahay madriya.
Hooyo, iminka adigu waddada haadkan aanu ka taagannahay iminkee gurigaaga ku beegan qaybteeda soo jeeda, iyadana waa sidaasoo kale oo iyadana nadaafad baa ka muuqata. Maadaa wada xadhay mise cid kale xadhay?
Maya, waxaa xaadha Islaam baa xaadha iminka. Islaantii xaadhi jirtayna way sotay, laakiin dadkeeduna way xaadhi jireena, way xaadhaan. Islaanna iminka way xaadhaa. Marka aan bilaabo, haddaan doono 8da ama 7da bilaabo ee cishaha laga soo dareero, mar baan Ilaahay wuxuu ogay ciidda markay ay nagu badato, ay igu badato, aan gaadhaa 3da habeenimo mar baan ka seexdaa. Ciidina ima dirin, Allay diray, Allay diray, anaana isdiray. Dee tirana wada waa isleenahay annagu waxba Ilaahay dartii baan u fiiqanaynay, sharaftaydana waanu u fiiqanaynay, caafimaadkayaga waanu u fiiqanaynay. Caafimaadkayagaana nagu kalifay siigadaayo dhaskaa nagu soo duulaya markii ugu horreysay, dabeedna waynala sii fidayuun sidii xaggaana aan ugu sii fidinayn, xaggaan ugu fidinaynay ayaanu sidii u wadan.
Daba dhinaca kale, laamiyada magaalada Burco ayaa waxaa buuxdhaafiyey ciid, kuwaasoo aan la moodin laamiyo, isla markaana inta badan ay ka cawdaan gaadiidleyda inaan la dayac tirin laamiyadaasi, taasi oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda hoose degmada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.